Waxaa maanta si rasmi ah xaafadda Sanca ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir loogu soo gabagabeeyey siyaarada Umul Qaadiriya Hooye Maana Xamsata Sheekh Uweys Dheere. Siyaaradan oo muddo bil ah socotay ayaa galabta si qurux badan loogu soo gabagabeeyey gudaha banaanbax si weyn loo soo agaasimay, kaa oo ay kasoo wada qayb galeen boqolaal dadweyne. Munaasabadan ayaa waxaa si gaara uga soo qayb galay culimada, mashaayikhda iyo bulshada ka tirsan dariiqada Qaadiriya, gaar ahaan Uweysiya, goobta iyadoo lagu akhriyey xilqooyin dikri ah, kaa oo thawaabkiisa loo niyeystay maamada, Ilaahay ha ka ajar siiye. Hooye Maano Xamsata Sheekh Uweys waxay ka mid ahayd owlaadda shiikhii jaliilka ahaa ee Sheekh Uweys Al Baraawi, waxaana mashaaikhdii iyo culimadii kasoo qayb gashay siyaaradan ay shacabka la wadaageen taariikh nololeedka hooyadaasi sharafta lahayd oo kooban, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. صدق الله العظيم. Waxaan joognaa galabta ziyaaradii umunaa hooyadeen Maana Xafsata Sheekh Uweysulqaadiriya radia Allahu canha, Allah ka raadi noqdee. Sayidada waxay ahayd ruux cajaa'ib leh oo macruuf ku ahayd khayrka, sadaqada bixinteeda, masaakiinta oo la ururiyo, dadka ahlu khayrka ah oo la jeclaado, khaasatan xerta iyo quudinteeda ayay macruuf ku ahayd. Sayidada, Allah ka raadi noqdee, leylkeedii iyo rakacaadkeedii habeenkii markii lasoo dhaafo waxaa u dheeraa inay aad u jeclayd, akhrini jirtay Qur'aanka Kariimka ah. Allah ka raadi noqdee. Waxay ahayd qof kasta oo kurbaysan ma'wigooda ayay ahayd, tii lagu soo hoydo ayay ahayd. Qof kasta oo dhibaataysan sifaad badan ayay oga ekayd Nabigeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo dadkii saalixiintii ee ka horraysay iyada, ugu horreeyo sheekha aabbaha u ah, Abu Sheekh Uweys Alqaadiriya radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Sayidada, Allah ka raadi noqdee, waxay ahayd meelaha khayraadka ah qof aad u jecel, dadkana ku dhiirigeliyo ayay ahayd. Waxay dadka ku baraarujin jirtay markay aragto dad da'dooda ay yar tahay waalidka oo baari loo noqdo. Dad waaweyn haddii ay la kulantana waxay ku baraarujin jirtay inay salaada ku dadaalaan, khayrka ay ku dadaalaan. Calaa ayi xaal, waxay ahayd qof wanaagga faritaankiisa macruuf ku ah, munkarka oo la reebana macruuf ku ah ayay ahayd. Allah ka raadi noqdee. Galabta waxaan taagannahay ziyaaradeedii Iinday Maana Xabsata Sheekh Uweys Alqaadiriya, waa gabadhii Abba Sheekh Uweys Alqaadiriya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala barakada ziyaarada iyo sayidada barakadeedaba Ilaahay inuu nagu kor yeelo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Munaasabadan ayaa kusoo gabagabowday jawi degan oo uu ka muuqday xushmad, duco iyo allabari, iyadoo aysan ahayn tii u horreysay ee maamada loo qabto, balse ka mid ah siyaarooyin taxane ah kuwaa oo si sanadla ah loogu dhigo maamada.
Allah u naxariistee. Waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Axmed Nuur Kadee. Waxaad nagala socotaan, daawadayaal, warbaahinta arrimaha bulshada ee Buraale Show Media.
لله رب العالمين،